Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogta dowladda Qatar oo Soomaaliya la gelaysay heshiiskii ugu xoogana abid ee dhinaca militariga ah. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Qatar ay guud ahaanba mushaarka ciidamada xoogga dalka iyadoo la wareegi doonto? Xubno ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo u soo jeediyey xubnaha mucaaradka inay si deg dega u bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u joojiyo boobka iyo barakicinta ka socota magaalada Muqdisho. Maraykanka oo mar kale kor u qaaday qorshihiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay gudaha Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xogigii ugu dambeeyey kulan magaalada Hargeysa ku dhex maray saraakiil ka socda dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad la yaab leh ka jeediyey New York una hiiliyey reer Falastiin. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida maalinlaha ugu soo tebinno. Aynu ku bilownay, dowladda Qatar ayaa heshiis xooggan la gelaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dhinaca difaaca. Waxaana heshiiskani dowladda Soomaaliya uu siinayaa taageero militari oo dheeraada si ay u kabto ciidamada xoogga dalka una diyaariso ciidanka qaranka si ay amniga guud ugula wareegaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka, kuwaas oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay ammaanka guud ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay Soomaaliya la gasho heshiis dhanka difaaca kii ugu xooganaa, iyadoona Qatar ciidamada Soomaaliya sii doonto mushaar dheeraada, maadaama ciidamada xoogga dalka hadda ay ku shaqeeyaan mushaar aad u yar. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale heshiiskani sida xogaha shaaca ka qaadeen waxa ay ciidamada xoogga dalka ka taageeri doontaa dhinaca tababarka iyo sidoo kale dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Waxaana dowladda Qatar ay Soomaaliya sii doontaa taageero dheeraada oo ku aadan dhinaca soo kabashada ee militariga Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa horey dowladda federaalka Soomaaliya ugu iibisay diyaaradaha dagaalka ee soo saarta dowladda Turkiga, waxaana heshiiskaasi u muuqday mid si weyn isugu soo dhoweynaya Dooxa iyo Muqdisho, iyadoona dhanka kale dowladda Qatar ay si weyn uga faa'iidaysanayso kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hore Imaaraadka Carabta oo isku dhacsan yihiin uula soo diriray. Imaaraadka Carabta ayaa waxa Soomaaliya ayaa hadda waxay ku jirtaa loolan xoogan oo u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaas oo u kala tartamaya hanashada kalsoonida dowladda Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka hore u bilaabay dagaal xoogan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu la saftay dhinaca Qatar. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxa uu isugu yeeray xubno ka tirsan maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, isagoona isugu geeyey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu xubnahaasi ku booriyey inay si deg dega u bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay filada uga saaraan. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay rabshadaha ka socda gudaha dalka, waxaana Midowga Yurub uu horey u sheegay in Imaaraadka uu balaayiin doolar ku bixiyo rabshadaha iyo qallalaasaha ka taagan gudaha dalka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey horey dagaalo kala duwan oo ka dhacay dhinaca Puntland inuu ka dambeeyey, islamarkaana uu doonayo inuu iska horkeeno maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dhinaca Qatar ay doonayso in ay xukuumadda Soomaaliya uga awood badato. Qatar ayaa hadda waxay u muuqataa inay si weyn u hanantay kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda Imaaraadka Carabta ay uga awood badan tahay marka loo eego dhinaca Villa Soomaaliya. Si kastaba haatee, heshiiskan waxaa la filayaa inuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka kaabo waxyaabo badan iyo duruufo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha u haystay militariga Soomaaliya, maadaama uu dalaal ku jiro dalku, islamarkaana xaaladii ugu adkeed oo dagaal hadda uu ku jiro dalku, kaasi oo ku aadan dagaal ka dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu gabagabo maraya, islamarkaana bilo yar ay ugu harsan yihiin kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya, ayaa dhan kale hadda waxa uu wajahaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku aadan mucaaradka, waxaana arrintani ay sababi kartaa in dalku lugaha la galo xaalado khatara. Waxaa dhegeystayaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad mucaaradka ugu baaqay inay si deg dega u bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u joojiyo dhulboobka iyo barakicinta ka soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto magaalada Ceelbuur, horeyna uu ahaa guddoomiyaha degmada Dayniile, ayaa waxa uu si cad mucaaradka, gaar ahaana xubnaha samatabbixinta qaranka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, ugu baaqay inay hubka qaataan islamarkaana ay bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ay sabab u tahay in barakicinta shacabka Soomaaliyeed uu madaxweynuhu fursad u helo in aysan mucaaradka wax samayna lahayn. Waxa uuna ku sifeeyey mucaaradka kuwa aan lahayn wax awooda, isagoona ugu baaqay inay bilaabaan dagaal ka dhan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku mashquuliyaan dhinaca siyaasadda si aysan dowladdiisu jaanis ugu helin barakicinta shacabka. Jacfar oo la hadlayay shacabka uu matalo ee degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo laga barakiciyey dhul halkaasi ku yaala, ayaa waxa uu si cad u sheegay inaan la taaban karin shacabka, islamarkaana ay dagaal ka xigaan. Waxaana degmada Daynile hadda ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayo Jacfar, oo ah nin awood xoogan ku leh dhinaca degmada Dayniile, guddoomiyaha degmadaasina muddo dheer soo ahaa. Si kastaba hatee, xubnaha mucaaradka lama oga inay qaadan doonaan talada uu soo jeediyey xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka, balse waxaa la filayaa in dalku uu geli doono xaalad kale, maadaama dhinaca siyaasadda oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa shir deg deg ah isugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona ka soo saaray bayaano iyo hanjabaad xoogan oo ka dhan ah dhinaca Villa Soomaaliya. Xubnaha samata bixinta qaranka ee hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb yihiin xubno hore ee dowladda Soomaaliya xilal kala duwan oo sarsare uga soo qabtay, ayaa shir jaraa'id oo deg dega isugu yimid magaalada Muqdisho, iyagoona uga arrinsaday xaaladaha dalku ku jira ee cakiran, sida barakicinta shacabka iyo sidoo kale burburinta dhulka danta guud ee ka soconaysa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu si adag u cambaariyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan barakicinta shacabka, waxuuna sheegay in dastuurkii dalka madaxweynuhu uu jebiyey, dalkana ay ka socoto doorasho qof iyo coda oo dadka lagu qasbayo, qofkii diidana loo dilayo. Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo qaaday dad iyo kala duwan hore loogu dilay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana qasab isku diiwaangeliyaan, waxuuna doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mid dadka iska horkeynaysa. Sidoo kale, Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u horseedayo qallaaso siyaasadeed adag, isagoona ugu baaqay inuu u diyaargaro siduu dalka uga qaban lahaa doorasho degan oo cadaalad ku dhisan. Haddii taasi ay dhici weysana, wixii ka dhacay madaxweyne uu qaadayo. Shariif ayaa hanjabaadii ugu dambeysay waxa u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan dhulboobka ee barakicinta ka soconaysa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxauna si cad u sheegay in dalku uu ku jiro xaalad cakiran, maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay barakicinayso dadkii shacabka aan waxba galabsan. Shariif sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xubnaha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ay isku bedeleen dulaalin ka ganacsada dhulka danta guud ee shacabka masaakiinta ay degan yihiin, wuxuuna taasi ku tilmaamay safar darraa oo aan waafaqsanayn nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, hadalka Shariif ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo dagaal ka dhanka argagixisada, waxaana la filayaa in bilaha soo socdo ay xoogaysato siyaasadda iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, maadaama la filayo inay dalka soo galaan xubnaha mucaarida oo awood xoogan ku leh dhinaca siyaasadda dowladda Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la filayo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana taageero xoogan haysta. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like de, sidoo kale kanaalkan subscribe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo tebinno. Kana mid noqo saaxiib halkan dadka ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararkeena iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan muhiim ah la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaana kuwa qaabilsan arrimaha Bariga Afrika ee ka socday taliska guud ee Africom. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa saraakiishan waxa uu ku qaabilay aqalka madaxtooyada maamulka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxayna uga hadleen xaaladaha guud ee Geeska Afrika iyo sidoo kale iskaashiga iyo adkeynta u dhexaysa Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale kulankan intuu socday waxaa la sheegay inuu usoo bandhigay saraakiisha Maraykanka qorshaha ku aadan in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan xiriir toos oo ka madax bannaan Soomaaliya, maadaama ay Somaliland si weyn ugu tamayso hadda inuu Maraykanku aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay hadda xiriir xoogan uu ka dhexeeyo, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in Somaliland in ka badan 30 sano ay raadinaysay wada shaqaynta arrimaha iyo dimuqraadiyiinta iyo sidii ay xiriir xoogan ula leeyahay dowlada uu ka mid yahay Maraykanka, oo uu ku tilmaamay in Maraykanku uu yahay dal muhiim oo si weyn u diiwaangeliya islamarkaana u dhaqangelinaya arrimaha dimuqraadiyiinta Somaliland, oo uu sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu nabada badan Afrika.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu golayaasha sharci dejinta Maraykanka uga mahad celiyey taageerada qadiyadda maamulka Somaliland iyo sidoo kale qorshaha arrimaha siyaasadda ee dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana arrimaha quseeya Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu sheegay in Maraykanku hadda uu door muhiima ka ciyaarayo. Si kastaba haatee, lama oga in saraakiishan Maraykanka ay tagay Hargeysa ay kala hadleen maamulka Somaliland qorshaha aqoonsiga Somaliland, balse waxaa si weyn loo hadalhayaa xoga soo baxayan ay tibaaxayaan in safarka saraakiishan uu quseeyay arrimo la xiriira ammaanka guud iyo saameynta Maraykanka ee ku aadan Somaliland, iyadoona la filayo in Maraykanku uu saldhigyo military ka samaysto dhinaca magaalo xebeedka Berbera ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si weyn isugu dayeysaa inay ka hortagto qorshaha aqoonsiga Somaliland oo ka socda gudaha dalka Maraykanka, kaas oo ay gadaal ka riixayaan xubno aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab la yaab leh ugu hiliyey qadiyadda reer Falastiin, iyadoo isagoona si cad ugu sheegay in Falastiin ay tahay dowlad dhaba, islamarkaana Soomaaliya ay horey u aqoonsatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey, islamarkaana ay wehelinayeen ergeyga joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa waxauu magaalada New York ka sheegay in qorshaha lagu taageerayo dowladnimada Falastiin uu yahay qorshe ay xaq u leeyihiin shacabka Falastiin, islamarkaana ay shacabka reer Falastiin xaq u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan, caasimadeeduna noqoto bariga Qudus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadani ka jeediyey madasha oo ay ku sugnaayeen xubno fara badan oo ka yimi wadamada caalamka, waxa uuna sheegay in mowqifka Soomaaliya ee dhanka Falastiin uu yahay mid taariikha, islamarkaana weligii soo jireen ahaa, Soomaaliyana ay gargaar iyo garab la garab taagan tahay shacabka reer Falastiin. Wuxuu carab ku adkeeyey in Soomaaliya ay war walba taageerayso shacabka reer Falastiin, islamarkaana hadda ay ka xun tahay dagaalka ba'an ee dhinaca Yuhuudda kaga socda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiirigeliyey dalalka ka tirsan Midowga Yurub ee dhowaan ku dhawaaqay dowladnimada Falastiin, isagoona sheegay intaasi ay tahay qorsho ballaaran, dunidana laga doonayo inaysan sii eegan dhibaatada haysata dadka reer Falastiin ay ku wadaan Yuhuuddu. Dowlado badan oo caalamka oo ay ugu horeeyaan reer Yurub, islamarkaana si weyn u taageeri jiray Israel, ayaa ku dhawaaqay dowladnimada Falastiin, waxaana dowladahaasi aqoonsaday ka mid ah Ingiriiska, Kanada, Faransiiska iyo dowlado badan oo caalamka, kuwaas oo la filayo in hadda dowlado kalena ay ku dhawaaqaan, islamarkaana si buuxda u taageeraan dowladnimada Falastiin. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ka wararka aad kala socoteen SV Somali TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshay xogii ugu dambeeyay. Nabadgelyo.